BK wuxuu ahaa nin fanaan ah oo fanaaniinta maaragtay soo sheegay qadiyadda Somalilandna inta badan u maaragtay ah. Ka hor intaynan arrintaasi dhacin, BK wuxuu ahaan jiray nin askariya. Kabacdina maaragtay waxa weye marxalado kala duwan ayuu soo maray. Wuxuu ku dhashay magaalada Muqdisho, laakiin waxa weeyaan iisoo sheeganaa adduunkan isbedel isbedbedel baa yimaada. Isbedelka waxaa keenay in maaragtay markii uu askariga inuu galo maaragtay in fanaannimo uu noqdo, uu fanaanka galo. Haddana isbedel kale ku yimid oo maaragtay isoo sheegaa in xoogaa aad moodo in la yar wiiqsaday amase fikirkiisii iyo visionkii uu lahaa in la wiiqay aad moodeyso. Taasina waxaa sabab u ahayd imika ka hor waa kii iman jiray waddanka Ingiriiska ninka la idhaaho, anugu xalay waanigii ka hadlay halkan, labada Maxamed baan qaaday, Mo Faarax iyo Maxamed BK. Mo Faarax waa ninka xudunta u ahaa arrintanna ka dambeeyey buu ahaa. Sida wararka xogogaalka ee naga soo gaadhaya in ay sheegayaan in xaqiiqdu ay tahay in arrintani Mo Faarax uu ka dambeeyey. Mo Faarax iyo ninkan markuu ka baxayna ay isku dhaceen oo xataa telefoonada la iska caayay ayay wararku igu soo gaadhayaan. Aan ogahay sida maaragtay isoo sheegana wararka rasmiga ay maaragta aan ka helayo inta badanna ay maanta laysla dhex marayay waddanka maaragtay Ingiriiska, meelaha ay Soomaalidu u badan tahay ee maaragtay ay ku kulmaan, Soomaalidu ku kulmaan, ay hadalhaynta ugu badan ahayd ereyadaasi maaragtay BK ka soo baxay, sida maaragtay dadku sheegayaan inta badan ay ila soo wadaageen. Runta waxa weeye markaasi BK arrintiisu waxa weeyaan in uu arrintan dhacdo waynu ogeyd. BK wuxuu maaragtay magaalada Hargeysa uu uga soo baxay waxa la oran jiray Somali Week. Somali Week markaas markuu kasoo tegayay wuxuu ku yimid baasaboorkii Soomaaliya uu soo qaatay, fiisaha maaragtay isoo sheeg waxa waa loo fududeeyey. Cidda fiisaha fududeysana waxaa ummad Soomaaliyeed bay ahayd, sababta barnaamijkan qolooyinka maaragtay isoo sheeg dhinaca uu hololeynayay Somaliland ma maaragtay uma fududay karaan, laakiin waxa u fududeeyey maadaama barnaamijkan uu tegayay isaguna nin uu yahay fanaan yahay, waxa u fududeeyey dadka maaragtay communityga maaragtay fanaaniinta iyo kuwa maaragtay barnaamijkan hagaajinaya ayaa u fududeeyey, oo ah barnaamijka gacanta ay ku hayeen Soomaali. Runtii marka uu halkaa tegey waxa weeyaan ciddii ugu horreysay ee soo dhaweysay waxay ahayd ummadda, ciddii markaasi u ololeynayso magaca Somaliland ugu ololeynayso markaa u yimid. Guud ahaan baanu arkaynay inayn ahayn dad aada u fara badan oo mugle oo airportka kusoo dhaweeyay inayna jirin, laakiin xoogaa ay ahaayeen. Waayahay, waxaa ku xigay markii dambena wuxuu gacanta u galay oo af libax u galay Mo Faarax oo ninkaasi gacanta ku hayay muddona uu la joogay markii uu dhammaaday, xitaa ilaa intuu socday barnaamijkaasi socday iyo intuu dhammaanayaba isagu la joogay. Run ahaantii social mediahana ay la wadaagayeen, maray galaan iisoo sheegan garoonada ay gelayeen oo kubada ay daawanayeen, maray xaflado kala joogeen, intaba wuxuu intaasoo dhanba la socday maaragtay oo marka xidhiidhka ka dhexeeya muxuu yahay Mo Faarax iyo isaga? Mo Faarax wuxuu ahaa ninka keliya soo dhaweeyey ninkan. Sababta uu soo dhaweeyena waxa weeyaan iisoo sheeg waqtigii hore uu iman jirayna meesha uu xafladda ku sameeyey ninkii siiyey buu ahaa 50,000 oo pound buu siiyey. Waa lacagtii ay ku kala firdhan jireen kooxdii uu ka midka ahaa Xidigaha Geeska uu uga baxay bay ahayd ee keentay in Xidigaha Geesku ay ku kala jabaan oo isagii iyo Laabsaalaxna ay isku dhacaan. Arrintaas ayaa maaragtay sababtay. Marka waxaa la yidhi faradu falnaa wax duuga. Ninkan nin gacanta lagu dhigay ayuu ahaa. Arrintana runtiina maaragtay si fiicanna uu hadlay, xaqiiqdana wuu ka hadlay. Marka waxa weeyaan in la cafiyo waa waajib, in maaragtay dacwaddii runaantii anigu waxaan ka mid ahaa dadka xitaa dacwadda ka gudbinayay kana qoray dacwadaha qaarkood ay la wadaagayay dadka dacwaddan gudbinayay. Sharci ahaanna marka dhinac loo eego waxaan anagu hiigsanaynay wax sharciya, adduunkana wax ka jira weeyaan. Waxa la yidhaha waxaa jira maaragtay isoo sheeg tuug iyo tuugkalkaal waxa la yidhaha jira. Waxaa kaloo jira haddaba dembiyadan la yidhaaho terrorismka, dembi kale waxaa jira isaguna ah haddii qofku argagixiso, taageero argagixiso iyo ku faraxnaasho argagixiso, waxay noqonayaan qof dembigii lala waxaa soo gelaya casekii suspection. Waxa weeye marka wuxuu noqonayaa suspect case buu noqonayaa, baaritaan baa lagu samaynayaa markaa qofkan. Marka casekan annagu guud ahaan anigu anoo halkan ka sheegaya oo maaragtay ku hadlaya magaca garabka siyaasadda jabhadaha gobolada Waqooyi, waxaan leeyahay anigu waan cafiyey casekana, waan joojiyey guud ahaanba oo maaragtay cid lala wadaagi maayo dambe.
Keiskana waanu joojiyey, waan farahananu ka qaadnay, maadaama uu maaragtay qofkii dee waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala qofku hadduu qaldamo uu qaldami karaa, bini aadan weeyaan, bilaa maaragtay insaanku qof qaldamo weeyaan. Ilaahay ba subxaana wa tacaala ba maaragtay isoo sheegan aayadihiisa Qur-aanka ku sheegay. Inaguna marka hadduu walaalkeen noo soo noqday, dee waxa weeyaan waa wax aad u wanaagsan, waanan soo dhaweynaynaa, laakiin waa inuu ka dhabeeyaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubu ila Allahi tuubatu nasaaxa buu Ilaahay subxaana wa tacaala. Haddii aad toobad keentay, Ilaahay aad u soo noqotay, ummadaadiina aad u soo noqotay, toobadkeen rasmiya lagaa doonaya, wax kale lagaama doonayo inaad ku saxnaato in laakiin khiyaamadii Soomaalidu sameynayeen marka arrintani iyo kayskan la joojiyo, halkaagiyo inaad ka mista haddaad doonayso, dhibaatadeeda waxa weyn hadhow toole dee waa mid adigaad kula darsaya. Kayskana wuxuu noqon doonaa mid meesha sii ooli joono. Horta waa qornaanaya, halkaas uu oolaya, laakiin waanu kugu qaadaynaa haddii dembigaasi aad maaragtay isoo sheegaan. Arrinta muhiimka marka waxa weeye ninkan waa la geliyey. Ulajeedada waxaan uga wado, waxaa geliyey Mo Faarax, ninka la doonayo ee arrintan wadaa ee ku jira godka hoostiisa ku jira muuqnayn ee ninkan bannaanka soo dhigay, habeenkaana xafladda qabtay, dadkana iskugu yeedhay. Waxay ahayd xafladdaasi xafladda ummadda Soomaaliyeed la iskugu yeedho ama ninkan loo qabto maaragtay mid xafladihii lacagaa lagu geliyay midna aan ahayn bay ahayd. Xaflad Mo Faarax uu sameeyey bay ahayd oo ninkan lagu soo dhaweeyey maaragtay xoogaa ahayd. Runtii waana wad wada jeedaan kubadda iyo systemka iyo isagoo jooga oo kusoo dhaweynaya meeshii iyo waxoo dhanba. Mo Faaraxna wuxuu ahaa ninka ay aada iskugu wanaagsan yihiin. Arrinta markaa waxaa watay nimanka la yidhaha jeegaanta. Runtaa wanaagsan in la kala saaraa wanaagsan. Isaguna xaqiiqdii waxaad moodaa marka qurbaha imika halka yimid, muraayadii la ii geliyey maarata cagaarnayd waan iska saaray markuu yidhi waa run. Waagii ish indhihii baa loo kala saaray oo loo dilaaciyey, runtaana markaa loo sheegay. Oo guud ahaan waxa weeyaan waxaa la yidhi Soomaalidu ku maamaahdaa adhijirisku kaaya maaha. Runtii ood wadaagta dadkay wadaagaan iyo meesha uu ninkani maaragtay isoo sheegeen isir ahaan ka soo jeedo, dadka fikirka la qaba maaha nimankan iminka jeegaanta la yidhaaho ee Somalilandta ku qaraabanaya maaha. Somaliland waqti baa la oran jiray, laakiin iminka lama yidhaaho. Waqti baa la oran jiray Somaliland. Waxaa bixiyey magacani waa magac wuxuu ka mid yahay magacda lagu suntay la doonayo Soomaali in lagu kala googooyo. Wuxuu la mid yahay, horena waanu sheegay anugu, wuxuu magacaasi la mid yahay magaca kale la yidhaa Ogaadheenaya, ay qola halkan iyagana ay kaga dhigtay. Ingiriiskaa noo bixiya Ogaadheenaya, Ogaadeen baana la yidhaahaa Ogaadheenaya. Labadaasiba waa labada uu Ingiriisku bixiyey oo la yidhaaho micnaha jalfistii uu dhigayay iyo miinadii uu dhigayey in ummadda Soomaaliyeed isku timaado Ingiriisku u dhigayay ka mid tahay. Marka guud ahaanba in maarata magacaasi laga saaro meesha. Waad ogtahay wadanada gumaysigu markuu wadanka gumaysanayo wadano badan buu gumaystay, calaamaduu kaga wada tegey, magacyo badan isagaa bixiyey. Marka waxa weeyaan magacdaa uu bixiyey iyo dhulkuu qabsaday ilaa iyo South Africa, laga bilaabo East Africa ilaa South Africa, meeluhu qabsado o dhan wuxuu doonayaa in taariikhdiisu ku suntanaato magacyuu bixiyey. Iminka South Africa oo kale magaalooyinka ugu badan oo dhan, magaalooyinka, iga raali ahaada, magaalooyinka ugu badan oo dhan baleeg, Johannesburg isagaa bixiyey, Port Elizabeth isagaa bixiyey, waxa oo dhan Cape Town, Cape Hope isagaa bixiyey. Waxa weeyaan calaamaduu kaga tegay weeyaan oo astaantii buu doonayaa. Hadhow toole sow xoolaha lama suntado, wuu suntanayay. Markaa ragba waxay kaga dhigtay doonaya qadiyad inay ka dhigtaan, siyaasadna ay ka dhigtaan. War siyaasad iyo qadiyad ma noqon karto taasi runtii, inta ma noqonayso wax qadiyada. Ummadda waxa isku keenaya wada leeyihin baa wanaagsan. Gobolada waqooyi waxa weeyaan magaca gobolada waqooyi ayaa kaga habboon Somaliland. Ma aaminsani waa dhulkii Soomaaliyeed, laakiin micnaheegu waxa weeyaan magacani waa magacaan meel kale ka waxbaanu ka urinaynaa, waxaanu ka urinaynaa Great Britain. Runtaa wanaagsan iyo wixii la oran jiray colonizedkii, gumaysigii baa laga hurinayaa. Soomaalina waxaa halkaa kala geeyey ee doonaya ee bixiyey ee maaragtay in maanta ay Soomaali shanta Soomaaliyeed inay kala gogodo, mid meel la kala geeyo, waa mid gumaystayaashii ay ka dambeeyeen weeyaan. Marka waxaa la doonayaa run ahaantii ummadda Soomaaliyeed inay ka dhiidho, in ummadda Soomaaliyeed isoo sheegay qalbiga wadaniyad ay timaado. Laba shay meel qalbigan bini'aadanka ma wada geli karaan. Mabaadii baa jirta, mabda'a laba mid kaaga diiniga ah marka laga soo tago ee Ilaahay subxaana wa tacaala muqadiska ah oo inaad maaragtay kaas aaminsanaato marka laga soo tago, waxaa ku xiga laba mabda' baa jira. Mabda'a kale inaad la doonayo qalbigaaga geliso waa wadani.
Labadaasi way hirdamayaan, dagaal baa ka dhexeeya. Tribalism, qabyaaladda waxa la yidhaaho, qofka hadduu qabyaaladiista yahay oo qabyaalad uu markaasi had iyo jeer u taagan yahay iyo wadaniyad meel ma wada imaadaan. Waa laba ay ka dhexeeyaan, dagaal ka dhexeeyo. Marka waxaa la doonaya wadaniyad qofku inuu muujiyo. 40 sano ayay Soomaali burbursan tahay. 40kii baynu ku soconaa in afka ka jari doonaa. 30 baanu imika maraynaa. 30kaasi sano ee Soomaali burbursanayd, waxa weeye nin cid kastoo wax sheeganaysay, nin maanta faa'iido qaba ma jirto. Nin odhanaya faa'iidaan maanta qabnaa oo sheeganayaa ma jirto. Runta marka laga hadlo, saddex jabadood baa ka baxay xilligii Soomaaliya baxay. Saddexda jabadoodba maanta waxa ay sheeganayaan oo faa'iiday sheeganayaan ma jirto. Waxa weeyaan ciday ka baxeen, Allah u naxariisto, wuu dhintay. Waaye maxaad ku bedesheen baa su-aasha meesha taala taal. Maxaad ku bedesheen? Waynu ognahay, SSDF baa baxay, SNM baa baxay, UNC baa ku xigtay. Saddexdaa jabadooday baxay, iyaduba wax faa'iido lagu qabo ilaa imika oo la sheegi karaa ma jiro. Imika ka hor waxaan la kulmay, maaragtay, isoo sheeg, anagoo waddanka Botswana jooga waxaan la kulmay ninka imika madaxweynaha ka Khama Lan Khama. Anigoo markaa meel ku jiro inoogu yimid, uu soo booqday, ayuu booqasho noogu yimid. Wuxuu yidhi, anigu waxaan ahaa, buu yidhi, brigadier general baan ahaa, brigadier generalkan haystay, buu yidhi, AMISOM. Markaan imid, maaragtay, waxaan joogay, buu yidhi, dhinaca Jubbada Hoosaan joogay oo brigadekayga ciidanka iyagu joogeen. Maxaad isku haysataan, buu i weydiiyey. Su-aashaasuu i weydiiyey. Aad waxay igu noqotay inaan ka jawaabi kari waayo. Waxaan ugu jawaabay waan garan waayey, ma garanayaan kusoo gaabiyey. Anigu waqtigaa waan yaraa, wax maaragtay dadkan isku hayaanna ma garan karayo. Run ahaantiina dee wax la oran karo lala hortegi kara maaha. Waxa weeyaan kursi baan isku haynaa, qabiil qabiil baan isku laynaynaa, wax lagu oran karana maaha. Adduunka waxaasi waa wax lala yaabo. Tribalism dad isku haystaa ma jiraan. Dadku way jiraan, diimaa la isku lan jiray, dagaalkii diimaha adduunka soo maray. Waxaa soo maray dagaalo kale oo maaragtay isoo sheeg sokeeyo oo wadanada qaarkood ka dhexeeya, laakiin hirdan bay ahayd, boqortooyay ahaayeen. Laakiin qaabka Soomaalidu adduunka lama yaqaano ee ah tribalismka, qabyaaladda ah, in qabyaalada la isku lalaayo keenaysa qoloba qolo inay maaragtay kiciso. Iyadoo taasi tahay, Soomaaliduna waa la ogyahay inay reer guuraa yihiin, wax keliya isku haystaana dadkii gumaystana ay buugaag ka qoreen, run ahaantii taariikhna ay ka qoreen. Hadday tahay Talyaaniga oo maarata xilligii dhinaca Talyaaniga gumaystay, hadday tahay dhinacan, labadaba ay ka qoreen taariikh ay ka qoreen oo ah waxaa la ogyahay marka Ingiriisku dhinaca ka qoray dadka maarata degan gobolada waqooyi reer guuraaga inay wax kale isku haysan, inay tahay muhiimiyadda ugu horeysa geela oo kala dhici jireen iyo dhul bis. Iyadoo taasi taariikh u tahay oon idiin sheegayo caawa halka xitaa idinka sheegayo, waxa aan xusayaa xilligii odaygii maarata isoo sheeg deegaankaasi waqooyiga deganaa ee labada qabiil islaayena, ninkii u tegey saajinka, ninkii haystay dhiisigii haystay buu u tegey, uu sheekh ugu tegey. Markaasuu ku yidhi, "Sir, Cidagale, Cidagale Ciise Muuse dagaal holman xabadu wi fif to die," buu yidhi. Saasuu yidhi. Ingiriis fiicanna lama oqoon. Marka intaa markuu yidhi ayaa waxaa la keenay turjubaan baa loo yeedhay. Turjubaankii baa markaa meesha yimid. Inkastoo Soomaalidu wax yar ay ahaayeen xoogaa dadka maaragtay luqadda si fiican u yaqaana ama aqoon badanba aan lahayn, dadkuna ay iska ahaayeen dad iska xoolo dhaqata ay u badnaayeen oo dominated ah. Marka sistamada noocaasaa jiray, wadaniyadii baa markaa meesha ka baxday. Waxa markaa arrinta maanta ay u xiibsiibatay ee jirta, ee ka jirta deegaankan maaragtay ka jirta ay tahay, BK wuxu uu dabada ku qabsaday oo uu ku xidhay oo uu tareenkiisa maaragtay uu tareenkooga saarnaa jeegaanta. Runtaa wanaagsan, waana loo qayilay. Cidda u qayishay arrintaa keentayna waxay ahayd, buu yidhi, waxaa la yidhi faradu falnaa wax duuga, ninka la ydhaaho Mo Faarax la ydhaaha ayaa geliyey, lacagtii ugu badnaydna siiyey. Iminkana waxaa la yidhi af wax cunay xishoobay Soomaalidu tirahdaa. Sababta keentay in xataa dhigoogii iyo cidduu la mid ahaa, dadkay ilmaadeerada ahaayeen, kuwa isku dhawaayaan inay ka fogaadaan, ku kala fogaadaan, baashan lacagta la yidhaha waa wasakh. Taasaa sababtay BK inay ku kala fogaadaan. Waanan horta run ahaantii waanu cafinay, laakiin waa in uu ka foojignaadaa. Waa run, anigu waan aaminsanahay in waxaa la yidhaaho uu yahay business, uu yahay maaragtay fanaanku waa business, commercialku hoos imaadaa. Waxa weeyaan ganacsatada iyo commercialku hoos imaada guud ahaan. Weliba fanaanku wuu kasii xag jiraa, waa biramageydaduu soo galaa isaga, wariyayaasha, waxa weeyaan isoo sheegaya, dhakhaatiirta, culummada, biramageydada soo gasha. Sharciyada adduunka halkay ka soo galaan waay Geneva Convention, sharcigii lagu ansixiyey waa sharciga humanitarianka inaan dadkaas la taaban karin. Marka isagoo noocaasa oo aad u jilicsan oo noocaas ah ayaa wuxuu dhex galay siyaasad.
Laba markaa la iskuma keenayo bolisiga politicalka iyo maaragtay iisoo sheegeen fanaan meelba wada yimaadaan. Waana waxa weeyaan iisoo sheegeen arrimaha ugu muhiimsan ee la saaray meesha, isagana loogu caqli celiyey, runtiina uu qaatay. Laakiin cidda arrintaasi ka dambeysay waxaanu leenahay Mo Faarax buu ahaa. Mo Faaraxna waa ninka wada ee arrintan ninkan geliyey, waan wada ogsoonnahay. Maaha nin magac Soomaaliyeed ka shaqeeya maahae, mar walba wuxuu ka shaqeeyaa qadiyadda Somaliland buu ka shaqeeyaa, ummadda kala jebintiisa iyo boktigooguu ka shaqeeya, wax kale kama shaqeeyo. Dhaqaale xitaa wuu ku bixinayaa, waynu ognahay. Marka dadka aan rabno ee sida tooskaa loo doonaya Mo Faarax waanu qaban doonnaa, waanu ku qaban doonaa insha Allah. Maaragtay ama sharci hayso iisoo sheeg Ingiriisa ama sharci kala hayso, dadkan Ilaahay baa walaabiyey ood wadaagna ah. Waanu garanayaa dad kasoo nin kasoo jeeda Gabiiley, deegaanka Gabiiley degan, aabihiina reer Gabiiley ahaa weeyaan. Waana naqaana, anugu si fiican baan u garanaya. Waxa wanaagsan dadka arrinta wade ood wadaagga dadka ayna isku diraanaya, khalkhalka iyo dhibaatada ku abuuraya, mararka markay doonaan argagixisada dhinaca saaraya oo iyaga runta in laga hadlaa wanaagsan oo laga lexlexda maaha. Xalay baan ka hadlayay arrinta aan ku walaalaynayo qoladan la yidhaaho maaragtay isoo sheeg jeegaanteena oo aqaano maaragtay isoo sheeg waxaa la yidhaaho hubmaal iyo waxa weyn u qaaday waxa la yidhaha tacsimaalka ay kaga hadhay tacsida. Arrintaa xalay baan ka soo hadlay. Qadiyadda Soomaaliyeed waxa weeyaan waa biyo kama dhimcaan. Qadiyadda Soomaaliyeed lama taaban karo. Soomaali maanta 30 sannadood gumaysi dahsoon bay ku jirtaa. Madax geel baa loo dhiibay, wax alla wax la isku hayana lama garanayo. Waa deegaan kale. Midda kalena waxay arrintan ugu soo xubsiibatay markan dambe arrinta federalismka markii la qaatay Soomaaliya, federalismka la qaatay ayaa keentay in ay noqoto qolo walba hirdanto deegaan iyo dhul iyo xuduud ay raadiso. Laakiin waxaan u sheegaya ummadda Soomaaliyeed, xuduud iyo dhul muhiimiyaddeenu maaha. Muhiimiyaddeenu waxa weeyaan waa sida loo noolaan lahaa ummaddu caalamku u nool yihiin ay u noolaan lahaayeen dadkeena, waa sida barwaaqa sooran dalkeena iyo dadkeena iyo gobol walba u degi lahaa ood wadaagta intii ayaga wada dhashay, iyaga walaala, iyaga waxa weeye Soomaali, iyaga maaragtay isku diin, isku dhaqan, isku dad bana, neeshino kala duwan manihin. Cid nation kala duwan haddaynu dadka neeshinada kala duwan baa maanta maaragtay ah haddana xalinaya oo xalinta khilaafaadka maaragtay siyaasadda waxaa la yidhaha xallin khilaafadeed sameynaya siyaasadeed, tanaasulaadna isku sameynaya. Waynu ognahay, waad ogtahay wadanka maaragtay jaarka aan leenahay, bal u fiirso, meel fog ha tagin, Ethiopian jaarnahay waa imise qowmiyadood? 89 qowmiyadood baa lagu tilmaamaa. Waa dad aan isku luqado ahayn, isku dad maaragtay ahayn, kala duwan. Dadkaas kala duwanaansho siyaasadeed oo burburisa waddankooga burburisa lama sheegin. Boqor Mililig laga soo bilaabo ilaa imika waxa weeyaan xukuumadaha qaybo kala duwan baa qabatay. Boqor Mililig 1, Mililig 2 waxaa ku xigay haddana iyosoo sheegay inuu qabsado. Waxaasoo dhan oo boqortooy ahay wixii ka horreeyeyna kala tag iyo system mid la yidhaahaana ma jirin. Intaa waxa weeye waxaa ku xigay Xayle Salaase, Migistaa ku xigay. Migista markuu ka degayna innaga dhulkeeni waan burburinay. Iyaguba isku waqti bay dowladdii Soomaaliya burburtay iyo iyagu 1991kii, iyaguna 91kii waxa weye waa maarata way soo qabsadeen yahaadhiigta dhulka ay qabsadeen. Bes xafiiskii madaxweynuhu sidiisii ahaa bay ku wareegeen, maamulkii iyo systemkii isagoo shaqaynaya unbaa laga sii shaqaysiiyey. Laakiin waa maxay? Soomaalida waxaa la yidhaha dad wadaniyiina maaha. Waa run, haddaynu wadani nahay oo wadaniyaddu ay meeshaa jirto, hadday wadaniyadi jirto waxa weeyaan meesha laba ma wada imaanayaan. Qabaa'ilka waxa la yidhaaho qofku wuu ka sifoobaya. Annugu markaan yaraa dhalinyarada maba aqoonba, markan dambe uun baan arkay dadkan iserinaya iyo waxaan la sheegayo, waxaan naqaano keliya magaca. Runaantii deegaanada anigu aan ku dhashay, koonfurtaan ku dhashay, aabbahay deegaanka waqooyigu ka soo jeedaa, koonfurtana waan ku dhashay, waan ku barbaaray. Laakiin waa maxay? Magacun baan naqaanay. Waa qofkuna wuxuu sheegtaa meeshuu ku dhashay uu sheegaa adduunka markuu maaragtay meeshaasuu idhaaha. Laakiin waa maxay? Qofku isagoon meesha xitaa ku dhalin buu oranaya qabiilkaasaan halkaasaan u dhashay. War halkaa maxaa maaragtay? Qofku wuxuu sheegtaa meeshuu ku dhashay uu sheegtaa, halkaasuu maaragtay magac ku leeyahay, sharaf ku leeyahay, cisi ku leeyahay. Laakiin waa maxay? Tribalismka keenaya, qabiilka, qabyaaladaa sheegaya. Qabyaaladuna wax diinta Islaamku ay banaynaysana maaha.
Mid gaalana banayn mayso, mid islaamna banayn mayso. Gaaladii baan ku dhaqmaynin tribalism, laakiin waa maxay? Waxa weeye masaabiixna loo dhigay weeyaan, iyo waxa la yidhaaho maaragtay iisoo sheeganaya oo dadka lagu kala qayqaybinayo weeyaan, ummadda lagu kala qayqaybinaya. Divide and rule waa arrintii uu isticmaalayay guumaystayaashu isticmaalayeen weeyaan. Arrintiibaa ayaa maaragtay waxa la yidhaha dhabti oo maaragtay iisoo sheegay waa la qaatay, toos baa loo qaatay arrintaasoo waxa weye waxay noqotay mid dadku la qabsadaan, la qabsi la sameeyaan ayay noqotay. Marka waxa weeyaan runtii waxa weeyaan xaqiiqdu waxa weeyaan oo kama dhimcaanka ah in Maxamed BK loo geeyey arrintaasi, arrintiisu ay tahay mid maaragtay iisoo sheegay la khiyaameeyey, arrinta khiyaamaysay, meel qaldanna uu maray. Markuu xafladda ka soo baxay ayaa sida wararka saxda ay sheegayeen markii lala kulmay waxaa la ogaaday xaqiiq meeshuu ku jiro uu is ogaaday iyo dacwadda ku socota. Booliiska u yeedhay ninkan. Marka xaaladiisa markaasuu waagu ku baryay. Kadib markaas ayuu waxaa dhacday in tala layskugu yimaado, la yidhaho: "War waxaan wax suurtagelaya maaha, adigu waxa weyn isbarax idaacaddana maaragtay isoo sheegay universityna maaragtay na loo ballamiyey." Kadibna halkaas uu maaragtay ka sheegtay apologizekiisii iyo raaligelintii guud ahaanba. Annaguna waan aqbalnay, halkaa u dhaafi mayno. Raaligelintiisa waanu aqbalnay, laakiin wax ka dambeeya yaan meesha la arkin. Haddii ay wax ka dambeeyaan arrimaha siyaasadda oo uu dhex galo iyo faquuqa iyo kala kakaxaynta iyo kala fogeynta ummadda Soomaaliyeed, target buu noqon doonaa.